Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa soo ifbaxay warar sheegaya in agaasimihii maamulka iyo lacagta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo loo haystay musuq maasuq ay guryahooda ugu daateen ciidamada loo yaqaano RRU-da, kuwaasi oo si gaara u tababaran. Haddaba ciidamadaasi ayaa la sheegay inay argagax geliyeen qoyska mas-uulkaasi, iyagoo dhanka kalena xidhay haweeneydii markaasi uu qabay mas-uulkaasi. Haddaba garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil oo ah sharci yaqaan ayaa warbaahintu wax ka weydiisay arrintaasi, waxaanu ku tilmaamay inay sharci darro tahay in guriga loogu daato mas-uul. Sidoo kale ciidamada kala duwan ee dalku badanaa waxay sameeyaan marka qof muwaadini uu kiis ku dhaco islamarkaasina aanay gacanta ku haynin, waxa ay soo qabtaan qof ay ku damiintaan amaba uu qofkaasi hadhowto isku soo dhiibi karo, sida waalidkii oo kale.
Waxa weeye qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay in la xurmeeyo hoygiisa iyo sharaftiisa. Qofka haddii la baarayo oo maxay ahayday dee baadhis waa inay maxkamadda usoo jartaa, maxkamadda waa inay baadhis warqada usoo jartaa, sida uu dhigayo qodobka maxay ahayday xeerka habka ciqaabta ee maxay ahayday qodobka 52aad iyo 53aad oo sheegaya in lagu fulin karo baadhista warqad maxkamadeed oo keliya. Sidoo kale xilliyada la baadhayana qodobkaasi uu jideeyo, waxaa la baadhi karaa in qofka guri la degan yahay markay tahay oo dad iyo caruur iyo qoys ku nool yihiin, xilliyada ka hor maxay 6da habeenimo ilaa 7da subaxnimo intaa u dhaxaysa, intaa maxay ahayd u dhaxaysa maxay ahayd lama fulin karo. 6da habeenimo ilaa 6da 7, ilaa 6da habeenimo ilaa 7da maxay ahayd subaxnimo guri lama baadhi karo ayuu xeer ku dhigayaa.
Garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil ayaa talooyin u soo jeediyey mas-uuliyiinta ciidamada bileyska iyo sidoo kale dadka sida gaarka ay ciidamada RRU-du uga amar qaataan, waxaanu yidhi. Waa kan mar kale garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil oo arrintaasi ka hadlaya.
Ciidanka boolisku waxay adeegsadaan sifadaa sharci darrada inay waalid aan waxba galabsan ay u soo xidhaan ilma maxay dembi galay. Ilmuhu dembi hadduu galay oo ciqaabtii dembi uu galay dee ha la soo qabto. Waaxda nabadgelyada ee ciidanka booliska ah waxay mas-uul ka yihiin in iyagu dabagal ku sameeyaan oo soo qabtaan oo baadhitaan, iyagu ilaa intay soo qabanayaan iyagay mas-uuliyadda saaran tahay. Laakiin maaha in waalid loo soo qabto sifa sharci darro ah oo loo xidho oo la idhaha hooyadii baan soo xidhanaa intuu imanayo. Waa hawshoodii oo intay garan waayeen ay dad dulminayaan boolisku. Arrintaasna sharciga way ka soo horjeedaa. Dastuurkeenu sidoo kale wuxuu qodobka 26aad farqadiisa labaad wuxuu dhigayaa faldambiyeedku wuxuu ku eegyahay ciddii geysato oo keliya, cid kale looma qabsan karo. Marka arrintaas waa arrin sharci darro ah oo ay iska caadaysteen boolisku oo ay dadka iskaga xidhayaan. Waxa weeye boolisku iyagu waajibka waxa weeye qofkii dembiga gala dee inay soo qabtaan, laakiin qof aan dembigii galan inay u xidhaan waa sharci darro, waana dulmi. Weli alaana way caadaysteen, waananu ka hadalnay, mana joojinayaan. Xukuumaddana waxaan leenahay iyo ciddan booliska maxay ahayd ee xukuntaa, war arrinka booliska shuruucdaa bara oo qofka waalid aan yanaan loo soo xidhin ee qofkii dembiga galay inay raadiyaan oo ay ku raad joogaan ilaa intay ka qabanayaan isaga ay raadsadaan weeye. Haddii ay qofkaa heli waayaan dee maxay ahayd eed ha u sameeyaanoo marka alla markuu dalka yimaado dee maxay ahayd nidaam sharciyo loo qabtay leeyahay, ama isagoo maqan baa la xukumi karaa, ama maxay ahayd markuu waddanka soo galaa la qaban karaa, ama isagoo waddanka ka baxayaa la qaban karaa. Tallaabooyinka ha maraan, laakiin in qof ama aabbihii ama hooyadii aan waxba galabsan lasoo xidhaa waa arrin sharci darro ah oo shareecada islaamka ka soo horjeeda, sharcigeeni kale dalkana ka hor imanaysa. Ha laga noqdo arrintaas sharci darrada baan leeyahay ciidanka.